Ahaa Somalilantu muddo badanba nabad baa lagu caalamaalayay. Dhibaatooyin ayaa ka soo kordhay dadka walaalaheena ee ehelkeena ee bariga dalka. Marka dadkaas waxaynu nahay dad waalaa wey, waana dad Somalilandana. Waxaynu leenahay waa dad Somaliland ayaa tihiin, ehelkaygii baa tihiin, waalaha ayaa tihiin. Cidaan wax tabanaynin ma jirtay, tabashadu waa jiraysaaye. Waxaannu taageersannahay baaqii uu soo jeediyey madaxweynuhu ee uu leeyahay gogol ayaan dhigay, gogoshaa aan dhigay ha lagu wada hadlo. Marka annaguna mowqafkaa uma la taagannahay ee in la iska daayo xabadaha iyo rasaasaha iyo nimanka mowqafyo kala wata ee ka imanaya dibadda. Waxaan aad ugu faraxsanahay, wax cusub anigu sheegi maayo, saakase dadka reer Xariirad mowqafkooga way caddeeyeen ay kaga aadan dalka iyo dadkaba. Qorax baad taagantihiin, maanta qorax taagantihiinna aad ayaan horta idigu mahadnaqaynaa qaabkaa dareenkiina u muujiseen. Marka waxaan idigu soo gabagabaynayaa oo sacdow shirku waa xili igda. Waxa weeye laga bilaabay iminka dareenkiina anaguna waanu gudbinaynaa, idina waad gudbiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boolisku ha noolaado. Haddaanan boolis jirin nabadgelya ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha reer Xariirad, dhallinyarada, culimaaudiinka, odayaasha, hooyooyinka dhammaan iyo inta xildhibaanada dhammaantoodba waan salaamayaa. Salaan kadib, waa innaga salaan kadib innagoo qudhahaatay maaha bannaanbaxan, innagoo qudhahaatay inaguma koobno. Somaliland oo dhan buu ka dhacayaa, gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay gooni iskutaagga Somaliland waa muqadis, mid laga laabmaya maaha, horaa loo soconaya. Dharaartii Somaliland, dharaartii ay ku heshiisay inay mid noqoto oo ay gooni iskutaaggeeda la soo noqoto Burcay ahayd. Nin joogay baa joogay, nin ka maqnaa ma jirin gobollada iminka, kuwa iminka haddaa soo baraarugayne. Waa dadka yarayna hallaynaya ee hawsha inagu dhex rida. Waxa weeye iyo waxba la hiiraansan dadkii, idinkuna dadkiina dhinac ka raacaan leenahay, dadkiina dhinac ka raaca baa la taagan yahay. Waddaniin baa nahay, dadkii waddanka lahaa baa nahay.